Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ku-xigeenadiisa, xubnaha saddexda gole ee dowladda Puntland, dhammaan marti sharafta kala duwan, marwo iyo mudaneba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah iyo sharafba inaan halkan maanta kaga qayb galo caawa xuska 63 guurada maalinta xorriyadda iyo midnimada, oo ah maalin weyn oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, aanan ugu hambaliyeeyo guud ahaan madaxda dowladda iyo shacabka Puntland, ugu horreyn shacabka SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oon idhaahdo sanad guuro wanaagsan, hambaliyo maalinta xorriyadda. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo oo aan ku koobo hadalkayga horumarka ay samaysay dowladda Puntland ee dowladihii kala dambeeyey midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso, oo ay tahay mid la majeerto laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen, welina ay dhiman tahay hiigsi aada u dheer, loona baahan yahay wadajir, midnimo iyo in la wada shaqeeyo, laysuna dulqaato. Waxaan runtii jecelahay oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland, sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin, ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixinayay, hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guwaabo iyo taakule la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matasho ee golaheeda wakiilada madaxda u tahayba. Waxaan mahad u naqayaa ee run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qeybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gudnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u turayeen, waxaan leeyahay gabaybaadan Cabdihaba waxaa ku jirtay: mar haddii ay tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu liicoma nin loo turaanahay, anigay tayda noqotahay. Waxaan leeyahay turaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamara idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegay xabaalahooda fogeysay ka mid yihiinna, diyaar baanu nahay.
Laakiin mar walba mas-uuliyadda waxay nafaraysaa inaanu nidhaahno: war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad ku soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansanay oo taladayada qaadanay inaanu ku dagaalanno sharafteeda, inaanu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaa ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaanu idinkula talinaynaa intii goori goortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin walba wuxuu hayo unbuu golaha la iman doonaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxaanu aaminsannahay waxaanu u dhimanaynaa inay tahay xaqaanu leenahay, inay tahay sharafteedii, inay tahay difaaca dadkeega iyo maatadeedii. Arrintaa iyada ah waxaad xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaa ee ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Hadraawi baa gabowda waxaa ku jirtay: haddii aan dhufaan isku saydhay dhebidii dhintamaan jajabiyo aan madhoosha ka carfan. Waxaan leenahay, warday adigu maanta aad baanayso, adigoo dhibaatada intaa la egeystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland ee aan hor joogay madaxdooda u ballan qaadayna, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihi, insha Allahu tacaala. Oo waxay noqon doontaa munaasabadda munaasabadeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadnaa ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaan aada uga xumahay dadkaas ku jiray waqtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay in maamulku duqaynayey gobol habeennimoa magaalada, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambeysay ee rafadkay rafanaysay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.